Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan ee hadda kaamiradu ay hayso. Waa guri jiingad ah, sida muuqaalka ka aragtaan. Waddadan ayuu leeyahay. Meesha hadda aad joognana waa isgoys oo dhowr waddo ay ku kulanto. Waa kana gurigan dabaq ah ayaa ku yaalla. Dhinacan waa waddo kale, waxaa waddada dhinac uga yaalla dugsi qur'aan, laakiin waddada toos ayay waxay u tagtaa laamiga. Guriga iibka ahna waa kana gurigan jiingadda ah, waa laba jidle, balse walaalayaal waxaa iib ah qaybta laba jidlaha ma ahane qaybta kale. Xaafaddana waa tanaa, waa xaafad horumar badan sameysay oo xagga dhismaha iyo bilicda ah. Dhinaca fiirisaba guryo dabaqyo ah oo aad u dhaadheer ayaa kuu muuqanayo. Walaalayaal, xaafadda aad joogno waa xaafad ka mid ah xaafadaha qadiimka ah ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waa xaafad ka mid ah xaafadaha casriga ah xagga dhismaha iyo bilicda, haddii ay naqon lahayd waddooyinka iyo dhismayaasha dhaadheer ee dabaqyada ah, ganacsi hadday noqoto intaba. Walaalayaal soo dhowaada. Gurigani wuxuu ku yaalaa runtii meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Waa aragtaan waddadan kale, waa meel u dhow dhammaan meelaha adeegyada laga heli karo, adeegyada asaasiga ah, waxbarasho, caafimaad, suuq iyo wixii la midka ah. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Waaberi. Waaberi waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa degmo qadiim ah oo ka mid ah degmooyinkii hore, degmooyinkii ay magaalada ka bilaabatay. Walaalayaal, degmada Waaberi wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Cali Boolaay. Waxa uu ku dhow yahay iskoolka Waaberi. Haddii laamiye naqatana walaalayaal, gurigan iibka ah kama dheero laamiga weyn ee Maka Almukarama ayaa wada garanaysaan. Sidoo kale walaalayaal, waxa uuna ka dheereen laamiga kale ee Liberia. Dhinacan hadda marka aadid oo dugsiga dhinac martid, laamigaas ayaa ku dhacaysaa oo Maka Almukarama ka yimaada asagane. Dhinacan kale ee guriga hortiisa ah markaa raacdidna walaalayaal, waxaa ku dhacaysaa ama aad ku tegaysaa laamiga kale ee Maka Almukarama. Waxaa uga dhici kartaa soonaha Shaleema Soomaaliya. Xaafaddan waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore. Sidoo kale waa xaafad halbowle ah oo xilligan la joogo ka mid ah xaafadaha ugu shidan magaalada Muqdisho. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka, gurigan iibka ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 6 lagu dhuftay 12 ama saay bardoodisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddadan wuxuu ka haystaa 6 mitir, gadaalna walaalayaal wuxuu u yahay 12 mitir. Waa nusboos, waa cabir laga dhisi karo guri hal famil ku filan, ilaa saddex qol oo kale waa laga dhisi karaa. Dabaq haddee naqatana abaartimentiya ayaa la isa saari karaa oo qaabkaasoo kaleeta ah. Hadda guryahan dabaqyada ha aragtaan waxay u badan yihiin boosas, waana dabaqyo waaweyn oo cabirkooda macquul yahay sida muuqaalkaba ka arkaysaan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 90,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya, oo macaldalaal ah iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala, ilaa xad waa la idin dhaqaaleynaa.
Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimay, insha Allahu tacaala. Gurigana qiimaha u qalmaa. Mar walba qiimaha waxaa laga fiiriyaa positionka ama soonaha uu ku yaallo xaafadan. Qiimaha la gado marka loo fiiriyo waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Meeshaan hadda kiradeeda qolkii waxaa laga yaabaa $100 ama ka badan in lagu kireeyo. Marka taasna waa lagu xisaabtamayaa, walaalayaal. Marka soo dhawaada, qiimaha waa macquul. Haddii aad maqan tihiin oo dibadda jirtiinna, dhanka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan. Faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah oo idiin soo arko ayaa noo soo direysaan, insha Allahu tacaala. Markaas ayaa qiimaha laga heshiinayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo dhanka ujeedo, walaalayaal, gurigani waa bari ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka bari, waana haljidle. Maxaa yeele booska waxaa iib ah nuska gudaha ah ama nuska haljidlaha ah. Nuska laba jidlaha beec ma aha. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay haljidle bari ujeed ah. Bari ujeedkana waa nooca loogu jecel yahay. Waa dhulka mar walbo guriga hortiisa uu hoos fiican yeelanayo ama hawo fiican, weliba galbihii oo kale. Hadda xilliga aad duubeen waa xilli duhur ah, hooskana waa soo bilowday, waa aragtaan bari ujeedka. Marka fursaddaas ayaa kasii furan, hala soo dhowaado. Waa qiimo macquul ah iyo boos bari ujeed ah, xaafadda Cali Boolaay, degmada Waaberi. Waa fursad, ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah dukumentiyadii hore, waa dukumentiyadii asalka ahaa, dukumentiyadii 91-kii ka hor. Waa Maxamed Siyaad Barre. Weli waxaa filayaa dowladda kacaanka inuu ka horreeye, balse dukumentiyada hore oo dhan ayaa Siyaad Barre loo yaqaanaa. Waxay isugu jiraan kuwo xilligii kacaanka ah iyo kuwo xilligaasi ka hor oo ah oo Talyaani ah oo kale ama Talyaani ku qoran intaan af Soomaaliga la qorin. Marka soo dhowaada, gurigan dukumentigiisa waa original, waa heer sare. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ku leedihiin xaafadan oo beec ah, waxaa diyaar u nahay inaan idiin suuq geyno sidaan oo kale, ee fadlana la soo xiriira. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha ahayna ay ka badan yihiin kuwa aan soo gelinno. Marka la soo dhowaado, shirkadda Dallis waxay diyaar u tahay inay idinkugu shaqeyso si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebook iyo TikTok follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.